Xubnahan ama mas-uuliyiintan maanta dareenkooda cabiray waxay qayb ka yihiin dagaalka, horena way ugu jireen, haddana way ku jiraan oo qaybtooda ka qaadanayaan af iyo adinba. Waa xildhibaan Maxamed Haaruun iyo xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, saaxiibkii waa salaamaya.
Saaxiibaadtiin.
Ha. Marka hawshan ay ka hadleen aad bay u xanuujisay.
Maxaa xanuujiyey?
Yacni soo dhoweyntan iyo qaabka loo soo dhoweeyey madaxweynaha iyo maxaanku idhaahdaa to dee aragtida iyo dareenka yacni shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdu ay u muujiyeen ayay aad u dhibsadeen. Degmada Caynaba oo Laascaanood ka dad badan, waa siduu isagu hadalka u leeyahay, moogtahay, yacni Laascaanood ka weyn kana khayraad badan ayaan leeyahay oon matalaa'e, haddii aan soo goosto dowladdu ma ii samaynaysaa inta ay u samaysay Cabdiqaadir Firdhiye? Xildhibaanada waxaan leeyahay maareeyana magacaaba iyo qoriga qaado oo Caynabi iyo inta ku xeeranba soo gooso. Yacni xildhibaanadu aragtidooda ay cabireen, aragtidoodana waxay ku cabireen dee xagala geel wax gunti la geliye ka weyn. Waxay isku dayayaan uun inay hoos u dhigaan xaqiiqda iyo waaqaca dhalanteed iyo wax aan maaragtay dee caqligal ahaynna ay meeshii yacni keenaan, taasi oo ah dee khayaali aan soconaynin.
Dowladda federaalka horena uu sheegtay waxay idinku garab taagneed waxa weye midnimada Soomaaliyeed ee aad ilaaliseen. Waxaa kaloo uu ka codsaday xitaa dagaalka lagula jiro kooxda dowladda kasoo jeeda inay Khaatimo kula soo biirto. Bal halka war hadalkaas.
De waa sax. Khaatumo ama SSC Khaatumo waa cudud xooggan oo maanta markii laga hadlayo Soomaaliya, maamulada Soomaaliya ka jira marka laga hadlayo, waa maamulka ugu awooda badan wey markii si dhaba loo hadlayo wey ee aan dhalanteed lagu darayn. Weliba waxbuu u hoosgeliyeyo labada shabeel ee koonfur iyo waqooyi kala matalahayay. Calankuna shan gees buu leeyahay, moogtahay. Shaabadda Soomaaliyana waxay lahayd laba shabeel bay lahayd, moogtahay. Waa tii horey dhowdan u yidhi, moogtahay, shabeellada maxaa laba ka dhigay sheeda kala haysta, yacni waqooyi iyo koonfur. Kii Xamar shan buu dhalay soomaa, kii koonfurta miyaa mise waa lix? Wax adu wax noocaasuu dhalay. Ka waqooyina waa inuu shantaasoo kala dhalaa.
Waa Khaatimo ka tamiya.
Ya Khaatimo hadda waa curadkii mise waa curad ku-xigeenkii?
Waa in afar kala yimaadaan.
Waa inay kuwa kala yimaadaan, haa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa qaar ka mid ahaa xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ku matala Somaliland ayaa ka falceliyey soo dhoweyntii diiranayd ee maanta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya loogu sameeyey hogaamiyaha Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye oo maanta magaalada Muqdisho gaaray. Haddaba waxaan eegi doonaa bal xildhibaanada ka falceliyey sida ay uga falceliyeen iyo sababta keentay hadallada qaar ee ay baraha bulshada ku baahiyeen xildhibaanada Somaliland ku matala baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa ila jooga Jaamac Galad oo aan wax ka weydiin doono arrimahan daqiiqadaha food inagu soo haya. Jaamac, soo dhow marka hore.
Maasha Allah, dhow.
Waa dhowda, waa hagaag. Soo dhaweyntii maadan joogin si macnawi ah maadan u joogin.
Maya, ma joogin.
Waa tahay. Barnaamijkan kaga hadalay soo dhaweynta Cabdiqaadir Firdhiye loo sameeyey.
Waan gartay.
Waxaan ka hadlaynaa hadda dabcan xildhibaanada reer Somaliland ku matala dowladda federaalka qaabkay uga falceliyeen.
Qaar ka mid ah.
Qaar ka mid ah, ama wada ahan. Bal arrintaas.
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kaste oo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Soo dhoweyntii madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, mudane Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye, ee magaalada Muqdisho, dee kolley dad baa maaragtay aad u dhibsaday. Hal meelna lagama dhibsanina, meelo badan ayaa laga dhibsanayay. Muqdisho meelaha laga dhibsanayo qayb ahaan yay ka mid tahay.
Hoose Muqdisho weyba soo dhaweysa, waa loo baxay.
Haahe, kuwa soo dhaweeyey mooyaane kuwo kale oo jooga iyaguna yaa dhibsanaya. Hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya dee mas-uuliyiinta ku jirta qaar baa dhibsanaya. Dagaalkii muddada 8da bilooda ka socday deegaamada SSC, gaar ahaan duleedka magaalada Laascaanood, saameyn wuxuu yeeshay maarata toos ah, yacni saameyn qof walba laga dareemay oo aan maaragtay tabnayn ama aan dadbanayn, yacni qof walba heerka uu ka joogo.
La og yahay xildhibaanada maanta ka hadlay soo dhoweyntii Cabdiqaadir, madaxweynaha SSC, kuwii dagaalka dhinacooda kaga jiray bay ahaan, iyagoo Muqdisho jooga.
Macnaha dagaal afa.
Haa.
Hay.
Yacni marka la fiiriyo xildhibaanada iyo wasiirada iyo dee qaar badan oo ka mida mas-uuliyiinta waqooyiga dalka Soomaaliya ka soo jeeda ee baarlamaan ama dowlad ama hay-adaha kala duwan ee dowladda qeybta ka ah, way kala aragti duwan yihiin, oo sida loo kala aragti duwan yahay ee qofba dhinac uga taagan yahay ayuu qofba dhinac uga taagnaa. Qaar taageersanaa baa jira shacabka oo, maxaan ku idhahdaa, reer SSC mar walba la duubnaa oo dulmiga iyo dhibaatada magaalada Laascaanood loo geysanayo, yacni shacabka reer Laascaanood kala mid ahaa oo mar walba muujinaya, haddana ka soo jeeda waqooyiga. Tusaale koobanna waxaa inoogu filan Mahdi Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya, oo yacni aan codkiisa marnaba hoos u dhigin oo yacni la dareen ahaa bulshadaas. Bilcagsi waxaa jiray xildhibaano ama mas-uuliyiin kale oo iyaguna dhinaca kale iyaguna la dareen ahaa oo wax walba ku garab taagnaa Muuse. Waxaan tusaale usoo qaadan karnaa ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha ee waqti xaadirkan, Saalax Jaamac. Isaguna mowqifka Muuse ka taagan yahay, maxaan ku idhahdaa, arrinta Laascaanood mid lamiduhu ka taagnaa, welina ka taagan yahay. Sidaa marka loogu kala aragti duwan yahay ayuunbaa maaragtay to dadkuna ay ugu kala maaragtay aragti duwanaayeen. Yani sida mas-uuliyiintaas labada ahee aan soo qaadanay ay kala ahaayeen baa dadkuna kala ahaa. Xildhibaanada maanta dhibsaday, bilcagsigeed kuwo kale iyaguna qayb ka ahaa soo dhoweynta.
Oo xagga ah.
Oo iyaguna isla xagga ahaa oo dee Laascaanoodna tegey oo xafladihii ay maaragtay iyo munaasabadihii qaranka Soomaaliyeed ee loogu dabaaldegayay qaybihii ka dhacay Laascaanood qayb ka ahaa. Marka waa wax iska caadiya, waa wax maaragtay to dee mun ka mid ah nolol maalmeedka siyaasiga ah ee bulshada Soomaaliyeed, kala aragti duwanaanshaha, in qaybna wax dhibsato, qaybna soo dhaweyso waxa adigu aad dhibsatay. Marka waa kolley waa aragti caadiya.
Waa tahay. Markii dagaalku socday, waa sax, waan garanay in qaybna ay reesi la safato, qaybna ay dhinaca kala safato. Nin walba koleyd waxbaa u muuqday. Hadda soo dhoweynta Cabdiqaadir Firdhiye maxay tahay sababta looga xumaanayo oo gaarsiinaysa heer aad moodid in laga yarmasayray?
Dee maya, ma istaagin dagaalkii horta. Wuu socdaa.
Laakiin Xadkii baa la kala joogay.
Maya, xabaddu Anytime bay dhici kartaa. Wax dagaalahoo istaagay ma jiraan, xabad joojina laguma dhawaaqin, wax heshiisa ama waanwaan ah oo la og yahay oo jiraahina ma jiraan. Tani waxay inoo caddaynaysaa dagaalkii weli wuu socdaa. Meesha koox baa laga guulaystay, laba kooxood baa ku dagaalamayay. Kooxdii laga guulaystay baa hadda iyadu abaabul iyo isdiyaarin iyo diyaargarow iyo, maxaanku idhahdaa, kolba wixii ay heli karta ee ay haaban karto in ay maaragtaa soo daabulato hadda ku jirta. Taasaa marka jaanisa mooyaane wax dagaalahoo istaagay ama xabad joogsatay ma ay jiraan. Waxaa socda marka dagaalkii xabadda, dagaalka inkaaran baa socda.
Oo muxuu yahay?
Oo siyaasi ah. Dagaalkaa siyaasiga ahi uu ka maaragtay howlo badan yahay, wuuna ka dhib badan yahay, wuuna ka khatar badan yahay dagaalka caadiga ahee tooska ah. Maadaama marka dagaal siyaasiya lagu jiro, kii tooska ahaana uu saacad kasta bilaaban karo, bartankaa lagaga jiraa bay ka dhigan tahay dagaalkii. Dhinac waliba marka dhinaca kale suu u wiiqi karo siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, military ahaan ayuu ku dadaalayaa. Xubnahan ama mas-uuliyiintan maanta dareenkooda cabiray waxay qayb ka yihiin dagaalka. Horena way ugu jireen, haddana way ku jiraan oo qaybtooda ka qaadanayaan af iyo adinba. Marka Xildhibaanadanu waa xildhibaanadu way badan yihiin, laakiin waxaan soo qaadanaynaa laba xildhibaan baan soo qaadanaynaa, tusaale ahaan usoo qaadanaynaa.
Magacyadooda?
Waa xildhibaan Maxamed Haaruun iyo xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Saaxiibka waa salaamaya.
Saaxiibaadtiin?
Ha. Marka Hawshan ay ka hadleen aad bay u xanuujisay.
Maxaa xanuujiyey?
Yacni soo dhoweyntan iyo qaabka loo soo dhoweeyey madaxweynaha iyo maxaanku idhaahdaa to dee aragtida iyo dareenka yacni shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdu ay u muujiyeen ayay aad u dhibsadeen. Taasaa marka waxay keentay in ay isku dayaan iyaguna dareenkooda inay cabiraan, kuna cabiraan si hoose oo ay hoos u dhigaan, yacni wax kalena ay maaragtay qaab kalena ay uga turjumaan.
Hadalladooda maxaa ka mid ah? Maxamed Cabdi Xayir Maareeye niman, maxaa hadalladiisa ka mid ahaa uu maanta uu dareenkiisa ku cabiray?
Maxamed Cabdi Xayir Maareeye waxaa yacni hadallada wuxuu ku baahiyey horta barta uu ku leeyahay ama degalka uu Facebooka ku leeyahay ayaa maaragtay to uu ku baahiyey. Waxa uu sheegay yacni qaabka loo soo dhaweeyey guddoomiyaha degmada Laascaanood camal.
Waana hogaamiyihii SSC.
Ha, waa madaxweynihii SSC.
Isagoo marka wuxuu yaqaanaa guddoomiyaha degmada Laas.
Wuxuu yidhi marka maxaa isbedelay, see wax u jiraan soo dhoweynta heerkan ah ee loo sameeyey guddoomiye degmo ama guddoomiye ay dad deegaan ah doorteen oo hal magaalo maaragtay ama laba magaalo xukuma, Taleex iyo Laascaanood keliya xukuma, in maxaan ku idhahdaa to sidan loo soo dhoweeyo maxaa yacni koosgareeyey? Ma waxaa isbedeshay siyaasaddii dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya oo habkii loola macaamilayey ama habdhaqankii Somaliland lagula maaragtay to dhaqmayey ayaa la bedelay oo waxaa la bilaabay furfur in ninba tuulo ama maaragtay magaalo Somaliland ka soo goosto? Mar haddii Cabdiqaadir Firdhiye oo hal magaalo xukuma, waa siduu u dhigayo isagoo hadalka oo guddoomiye degmo ah, sidan loo soo dhoweeyey oo maxaanku idhaahdaa 10 gaari oo bullet proofa shacabkii Muqdisho oo loo soo kiciyey, dowladdii oo aan u kala hadhin, guri ku yaalla madaxtooyada 100 askari oo waardiyeynaysa, intaasba layskugu daray, uuna ku mutaystay degmada uu ka soo goostay Somaliland. Dee anigana waxaan dowladda u sheegahayaa degmada Caynaba oo Laascaanood ka dad badan, waa siduu isagu hadalka u leeyahay moogtahay, yacni Laascaanood ka weyn kana khayraad badan ayaan leeyahay oon matalaae, haddii aan soo goosto dowladdu ma ii samaynaysaa inta ay u samaysay Cabdiqaadir Firdhi? Yani dulmiga ha loo sinaado camal. Waa in maaragtay to sidaa loo soo dhoweeyey oo kale anna lai soo dhaweeye, intii lagu soo dhaweeyey lagu soo dhaweeyey, waxba yaan layga badinin, aniguna tuuladaasaan soo goosanaya ila kanba tuuladooda Haa, tuuladan buu soo goostay soo maaha?
Somaliland ka xoreysan.
Marka aniguna duulaan baan qaadahayaa, waana maaragtay soo fuqsanayaa degmadaasi, dowladdu ha isu diyaariso ayaa uu yidhi. Maxaan ku idhahdaa intii Firdhiye in la eg.
Maxaa laga dhadhansan karaa marka hadalka Maareey?
Sidoo kale isaguna waxaa hadlay oo maxaan ku idhaahdaa to degalka Facebooka uu ku leeyahay ku baahiyey warka Maareeye oo kale Xildhibaan Maxamed Haaruun. Xildhibaan Maxamed Haaruun isna waxa uu muujiyey yacni dee aragtidiisa oo ah in guddoomiye degmo ama guddoomiyaha degmada Laascaanood in sidan loo soo dhoweeyo oo waxaanoo tacab iyo kharasha la geliyo ma garanaya buu yidhi danta iyo ujeeddada laga leeyahay. Waxaanse isleeyahay buu yidhi cunfiga iyo qabyaaladda iyo sii kala fogeynta iyo mashaqo hor leh unbay keeni mooyaane, wax hadda maaragtay guddoomiye degmo in sida loo soo dhoweeyo ay sheegaysaa yacni ma jirto. Marka yacni xildhibaanadu aragtidooda ay cabireen, aragtidoodana waxay ku cabireen dee xagalageel wax gunti la geliye ka weyn. Waxay isku dayayaan uun inay hoos u dhigaan xaqiiqda iyo waaqaca dhalanteed iyo wax aan maaragtay dee caqligal ahaynna ay meeshii yacni keenaan, taasi oo ah dee khayaali aan soconaynin. Shacabka reer SSC hadday geed hoostii joogaan iyo haddii ay maxaanku idhahdaa 10 maamul goboleed noqonayaan, ayagay u taallaa, ayaga yay u taallaa.
Waa tuulo iyo waa degmo iyo waa meel sidana uu qof yidhi, dee waxa weeyaan waa wax aan maaragtay wax macno leh haba yaraatee soo kordhinaya, laakiin ay un ku sii maaragtay to caddaanayso iyagu meesha ay joogaan oo xumaan iyo sii kala fogaansho mooyaane haba yaraatee aan wax wanaaga iyo wax ay ka taraysan jirin. Laakiin waa qayb ka mid a dagaalka oo waa soo dhaweynayna dagaalka in si walba loo diriro, waa sax weeye. Haddii SSC laga hadlayo, SSC baaxadda dhulka ay haysato, inta degme ee ay ka kooban tahay iyo populationkeeda waa la yaqaanaa. Soo ma garan? Waa shan degmo SSC haddaad maqasho, iyadoo oo aan meelo kaleba la aadin, shan degmo. Weliba iyagu laba degmay sheegeene, anaa u tirin degmooyinka SSC ay leedahay oo maaragtay dib u xasuusinaya. Bal Laascaanood ka bilow, degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Bal Buuhoodle iyadana ku xiji oo ahayd degmo, waa xilligii yacni dowladdii Soomaaliya degmooyinkii jiray weeye waxaan ka hadlayo. Buuhoodle iyo Laascaanood waad iga haysaa soo maaha? Xudun iyo Taleexna ku dar.
Waa afar.
Ceerigaabana ku dar.
Shan.
Shantaa degmo ayaa maamulka SSC Khaatumo uu leeyahay. Haddaad shan kale la imaataan.
Ceerigaabadu waatuu ku dhashay Saalax Jaamac.
Haa.
Ee ugu qoray ID kaarka qaranka.
Sidoo kalena Firdhiya ku dhashay. Soo garan? Waa lagu wada dhashay, waa la wada degan yahay. De waana degmo, degmada Ceerigaabaa la yidhaahdaa. Degmadaas la wada leeyahay, la wada degan yahay, dee nin walba dhinaciisuu ka maamulanayaa, kana daantiisuu leeyahay, kana daantiisuu leeyahay, nin walba gurigiisaa degmo u ah iyo goobta uu joogo, wax dhibi kuma jiro. Shantaa degmo ee xaadirka ee waafiga ah la imow maareeyow dowlad goboleed baa anaa u aqoonsan weliba.
Marka baa lagu soo dhaweyn.
Waa lagu soo dhaweyn, haa, laakiin hal tuulo garabka kusoo qaadan maysid. Shan degmo adigu aad leedahay ood madax ka tahay la imow. Shantaa markaad la imaato, waxaa weeyaan dowladda federaalka ah wixii ay maxaan ku idhaahdaa u samaysay madaxweyne Firdhiye oo kalaa lagu samayn.
Waa tahay. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa maanta isagu dabcan ahaa ninkii ugu sarreeyey ee horkacayey mas-uuliyiinta iyo dadka soo dhaweeyey hogaamiyaha.
shaqadiisuu qabsanaya
Waa uu hadlay oo uu soo dhaweeyey oo wuxuu yidhi dowladda federaalka horena uu sheegtay waxay idinku garab taagneyd waxa weeye midnimada Soomaaliyeed ee aad ilaaliseen. Waxaa kaloo uu ka codsaday xitaa dagaalka lagula jiro kooxda dowladda kasoo jeeda inay Khaatumo kula soo biirto. Bal halka war hadalkaas.
De waa sax. Khaatumo ama SSC Khaatumo waa cudud xooggan oo maanta markii laga hadlayo Soomaaliya, maamulada Soomaaliya ka jira marka laga hadlayo, waa maamulka ugu awooda badan wey. Markii si dhaba loo hadlayo wey ee aan dhalanteed lagu dareyn. Weliba waxbuu u hoosgeliyeyo, wuxuu yidhi in badan baa laydinku tuhmay oo tuhunkii yani Al-Shabaab laydinku tuhmayena waa beenoobay inaad kaalintiina qaadataan. Dad badan baa dhibsaday ereygaa reer SSC. Yani sida uu u yidhi wasiirku waa sidii ugu saxsanayd weeye. Yacni ilaa bilowga hawsha Somaliland waxa ay ku doodaysay meesha in maaragtay argagixisa joogto oo Shabaab iyo Daacish iyo waxbaa maaragtay isdhex yaacahaya ayay ku doodaysay. Tuhunkii marka noocaas ahaa ee la idinku tuhumayey waa beenoobay buu yidhi. Qolada tuhunka uun ka soo qaadatay, yacni dad baa tuhun uun ka soo qaatay moogtahay. Wuxuu yidhi wasiirku, wuxuu yidhi waa laydin tuhmay oo Al-Shabaab baa laydinku tuhmay. Yacni tuhunka wuxuu daba dhigay, yacni tuhunkii wuu beenoobay. Soomada garan? Taana waxaan ka shaafinayaa dadka dhibsaday. Dee marka la hadlahayana ereyga qof kasta uu ku hadlayo ma aha inuu dadka wada raalli geliyo ama ka wada xanaajiyo. Labada erey isku xigta yaa midba sii yahay. Dareenka uu muujiyey wasiirku iyo sida maaragtay uu uga hadlay sidii ugu cajiibsanayd ee qof mas-uul uu u hadli lahaa bay ahayd. Waxaana uu goobtii ka sheegay in maalinkii hawshu ay bilaabanaysay hankii iyo himiladii iyo rajadii aad qabteen, maxaan ku idhahdaa, iyadoo run ah inaad ka noqon doontaan Muqdisho, ka laaban doontaan. Annaguna mowqifkanaga waxaanu caddaynay buu yidhi, dagaalku 6dii February uu bilowday, 7dii February yaa annaguna mowqifkanaga ka dowlad ahaan yaanu maaragtay caddaynay.
Haddana waxyaalo badan oo jira, dee wax badan baa xoogaa hoos loo dhigayay oo mas-uuliyiinta dowladdu ayaga naftirkooda labada aragti bay kala taageersanaayeen. Labada aragti yay kala taageersanaayeen, dantay dooniba ha kala haadaane. Waayo waynu arkaynay fagaarayaashii ra-iisul wasaaraha iyo ku-xigeenkiisa oo kale qaabkii maaragtay ay u kala hadleen, oo mid waliba dee dareenkiisa wuxuu ku cabirayay dhinaca markaasi uu u arko in uu ay xoogaa ay wax isla yihiin. Marka wuxuu u hadlay wasiirku sidii ugu macquulsanayd ciidanka in maaragtay to dee gobollada kale loo soo waarido oo ay ka qayb qaataan. Waa sax, waa tallaabo wanaagsan weeyaan. Waxaa marka loo baahan yahay ciidankii horta dowladdu inay meesha tagto, in madaxweynuhu tago, ra-iisul wasaaruhu tago, wasiirku tago, oo uu kolka u horeeya isagu wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaaliya in uu isagu meesha tago, uu u gogol xaadho madaxda dowladda oo uu maaragtay qorshe iyo istaraatiijiyad la yimaado ka wasaarad ahaan amniga, dhaqaalaha, siyaasadda iyo difaaca ku salaysan. Waa fahantay baan u malaynayaa. Ciidanka meesha jooga ciidan ma aha la iska soo kaxaynayo, waa ciidan maamul leeyahay oo istaraatiijiyad leh. Ciidanka marka maamulka iyo dee dowladda dhexe u taallaa habka ay maaragtay ciidankaas u wajahayaan. Kolka hore ciidanka waa in la habeeyo. Dowladda federaalku waa sax, xaq bay u leedahay in ay ciidan ka samaysata meesha. Ciidankaas meesha laga samaynayo dowladdaa mas-uul ka noqonaysa, iyadaa qalabaynaysa, iyadaa maxaanku idhahdaa mushaarkiisa bixinaysa, iyadaa tababaraysa. Waa in xuquuqda yacni ay leeyihiin guud ahaan Soomaalidu ay bulshadan u heshaa. Bulshadan dhibaato badan baa ku dhacday, gacan bidixayn badan baa ku dhacday, laba maamul bay ku dhex baaba'een, waxay noqdeen hashii laba midig la dheelmiyey oo dhan walba aflagaado iyo maxaanku idhaahdaa erey xun iyo wax aan qabanin ayaa in muddo ah loo isticmaalayay, iyada oo ay ereyadaan adeegsanayaan kuwa dhibaatada dadkan u geystay ama ku hayayba. Sidaa daraaddeed maanta in maamul SSC la yidhaahdo dadkii ay yeeshaan cududooda, awoodooda, calafkooda, caqligooda iyo cilmigooda ay ku meel maraan waa wixii la wada sugayey ee ay ahayd in mar hore ay muuqato. Marse haddii hadda ay soo baxday, dowladduna waa inay ka faa'iidaystaa cududda SSC, maamulkana waa inay garab istaagto. Waa in dhammaan hay-adihii dawliga ahaa ee heer federaal halkaa la geeyo oo ay halkaa ka shaqo bilaabaan. Wasaaradaha ugu muhiimsan ee difaaca iyo amniguna ay noqdaan kuwa safka hore ka gelaya. Wasiir Fiqina isagaa laga rabaa, isaga ayaa laga rabaa howlahan oo dhan inuu hormuud u noqdo, maadaama wasiirkii federaalka uu yahay.
Waata madaxweyne Firdhiye muxuu Xamar kala noqon doonaa oo uu kala noqon doonaa dadkii uu ka yimid ee reer SSC?
Horta wax weyn baa meesha yaalla, ma aha wax yani maaragtay fudud. Meesha wada hadallo adag baa la gelayaa oo aad u maaragtay miisaan culus. Ummad dhan baa mustaqbalkeedii iyo masiirkeedii uu maanta miiska saaran yahay. Dowladda federaalka ah aragtida kuma midaysna oo isku qaab kuma wajahayso, ayada oo kala socota ayaa mid waliba siyaasadda uu aaminsan yahay ayuu la hortegi doonaa madaxweynaha. Madaxweynahana waxaa laga rabaa mowqifka iyo go-aanka uu wataahi in uu yahay mid ku gowracan mar walba rabitaanka bulshada SSC, mid ku gowracan inuu yahay. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu qadiyadan isku si uma arkaan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalku qadiyadan isku si uma arkaan, midba dhinac buu ka taagan yahay. Waa afarta mas-uul ee saameynta ay ku yeelan doonto. Sidoo kale baarlamaanka labadiisa guddoon isku aragti iyaguna kama taagna oo midba dhinac buu jiraa. Waxaa waaye marka waa arrin ay khataro badan ku maaragtay xayndaaban yihiin. Waxaa marka loo baahan yahay in madaxweyne Firdhiye iyo wufuudda la socota mar walba inay tala badsadaan, inay dadka aqoon-yahanka ah, khubarada dhinaca siyaasadda ah ee ka soo jeeda guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaamada SSC, in ay mar walba la tashadaan guda iyo dibadba meesha ay joogaan, oo xaaladdu kolba meeshay marayso laysla ogaado. In maxaanku idhaahdaa to Golaha dhaqanka SSC oo ah marjaca ugu dambeeya, iyaguna mar walba taaka taako ay ula socdaan, oo madaxweyne Firdhiye uu qaato doorka ah wax la wada leeyahay oo bulshada reer SSC u wada ah, wax inuu meesha kala yimaado. Siyaasadda waa lasoo hosgeliyaa, waxbaa la isdhaafiyaa, sikimo gudaheed elbriqsi baa lagu kala faa'iidaystaa. Daqiiqad kaste oo in yaroo galdaloola ah lagaa helo, waa maxaan ku idhahdaa, waa lagula dhigayaa. Sidaa daraaddeed feejignaanta siyaasiga ah iyo badsashada aragtidu waxay mar walba horseedayaan in aad ka badbaaddo ilduuf siyaasadeed mar walba. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha la tashiga dadka nasteexa ah, dadoo dhan lalama tashado, kuwa qadiyadda nasteexa ka ah si adag ula tasho, bulshadaadana mar walba meesha ay wax marayaan waa inaad la socodsiisaa. Dowladda federaalka ah waan sheegay oo kuma maaragtay midaysna. Waxaa laga doonayaa wax gaara malihin u qabta SSC, xuquuqda ay leeyihiin iyo waxa ay xaqa u leeyihiin ee ay maamulada kale ee Soomaaliyeed kala siman yihiin waa inayna gorgortan gelin. Aragtida waa lagu kala duwanaanayaa, siyaasadda waa lagu kala duwanaanayaa, maxaan ku idhaahdaa, nin walba waxbuu xambaarsan yahay, howlahaasi waa gooni. Adoo siyaasadaada wata, haddana xuquuq waxaa jirta waajib ay tahay dowladda dhexe, taasi oo ah in ummadani ay la mid noqdaan maamulada kale. Waxay qaar badan jeclaan lahaayeen oo xildhibaanada hadda hadlaya, yacni qaabka ay u hadlayaan, yani hadalkooda laga dhadhamin karay, Somaliland la kala furfurayo. Haddii la isku ogaa Somaliland oo isku dhan in yar maaragtay lala dhiilgareeyo oo la wada raadiyo Somaliland oo isku dhan, haddii qorshuhu ahaa noocaas, hadda yani waa la bedelay. Somaliland oo isku dhan horeyna uma dhisnayn, haddana ma dhisna, dibna uma dhismi doonto. Waa Somalilandta ay doonayaan siyaasiyiintan, sababtoo ah Somaliland waa naanays reer leeyahay, iyagaa samaystay, iyagaa dhistay, iyagaa ku barakoobay, iyagaa ku liibaanay. Mar haddii ay wax dad gaara leeyihiin ay tahay, kuwanna waxna u gaar ah. Koonfuru ma isku danba maanta? Koonfur ma isku danba? Maya, waa kala dan. Waa intaasoo maamul oo isgarab yaacahayo oo mid walba uu danihiisa iyo hawshiisa uu wato. Si la mida weeye waqooyina. Marka intii is ogol ee wax dhisan karta ee samaysan karta, ama qabiil ha ku salaysnaato, ama deegaan ha ku salaysnaato, ama xaafad ha ku salaysnaato, ayada ayaa xaq u leh inay waxooda dhistaan. Sidaa daraaddeed kuwa Somalilandna xaq waxay u leeyihiin waxa ay leeyihiin inay helaan, oo in la duudsiiyo ama la dulmo marnaba meesha mid imaan karta ma aha. Si la midana kuwan koonfuru shan buu dhalay, soo ma ahayn shabeelkii koonfureed?
Shan.
Ha, shabeelladu labay ahaayeen, soo maaha? Labada shabeel ee koonfur iyo waqooyi kala matalahayay. Calankuna shan gees buu leeyahay, moogtahay? Shaabadda Soomaaliyana waxay lahayd laba shabeel bay lahayd, moogtahay? Waa tii hore dhowdan u yidhi, moogtahay, shabeellada maxaa laba ka dhigay sheeda kala haysta? Yacni waqooyi iyo koonfur. Kii Xamar shan buu dhalay, soo maa? Kii koonfurta miyaa mise waa lix? Wax adu wax noocaasuu dhalay. Ka waqooyina waa inuu shantaasoo kala dhalaa.
Waa Khaatumo ka tamiya.
Ya, Khaatimo hadda waa curadkii, mise waa curad ku-xigeenkii?
Waa in afar kala yimaadaan.
Waa inay kuwa kala yimaadaan, haa. Xildhibaanada waxaan leeyahay maareeyana magacaaba iyo qoriga qaado oo Caynabi iyo inta ku xeeranba soo gooso.
Aad baa mahadsan.
Haa, nin walba tuulaha la yimaado weeye. Shantaas meelood meesha labaad isagoo ha noqdaan dhihi lahaa. Ree Awdal ha dambeeyaane, isagoo horta bal intiisa ha soo goosto, waa meesha ha la yimaado.
Aad baa mahadsantahay.
Ile waa qolada koonfurtana in la iska bareejeeyo waa muhiim.
Waagaa mahadsan Jaamac. Daawadayaal, qodobka intaas kusoo gabagabayna. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.